Waa ka ogola ka ahay, laakiin hadda kama ihi. Ee newska anaa ku haayo, dhegeyso. Waxaa kugu imaada wixii soo kordhay inaa ku sheego. Adi ana maanta heshiisyo badan aa kala saxiixano. Intaasaa kugu imaaday, walaasheedii.
Maxaad u baahan?
Wax kalena kugu imaanin. Hooyaday, abtigay, habartay, dhammaantood waa soo raaligeliyo.
Yah.
Waa raaligeliyo.
Waa raaligelin.
Ha, ayaantii hore ahe, laakiin adii ani raaligelin nagama dhexeyso, ma fahanti?
Ani weli waad la tartamaysaa.
Waa kula tartamaya, laakiin tartankeena haddaa rabtid inuu sii xamaasad yeeshto, wax kastoo adi ani naga dhex dhaco hooyaha u sheegin. Naagnimadaada adeegso, naagnimadeeda adeegsana. Ilaawna inaa walaashay tahay, ani waa ilaaw, adina ilaaw inaa walaasha ahay.
Xaaskay.
Xaaji, ma timide?
Waa imaaday. Hadiyada kuu keena maanta, hadiyadaas kale.
Waaw.
Kanne kanadaas kale. Maanta waxaa rabaa inaan banaanka aadno, soo casheeno, soo wareegno, soo faraxno, wixiina soo marnana aa kasoo meerano.
Waxaanoo lacaga?
Ha, ka badanaa u qalantaa.
Maya, waa ogahay. Kolley aniga lacag kama codsan, soo maaha?
Waa ogahay, laakiin maadaama aad diiday inaan guriga ka guurno oo halkan aad degnaano oo halkan aan ku noolaano, waxaa rabaa inaan niyad kusoo dejiyo, qalbiga kusoo furo, faxfax kaasoo dhigo, kusoo wareegno, wax allaale iyo waxaa jecesha dhan maanta inaa soo samaysidaa rabaa.
Horta maya, wax saas ma sii samaysanaya, shopping wax maa soo samaysanaya, balse laakiin adi waxaad is leedahay maadaama xifaalda guriga ka socday maalmaha buuq ka socday, waxaas haboon armays moral jebinaysaa oo is leedahay Bakar ayaan armuu rabaa, maxay baad is leedahay miya?
May. May, xaaskaysaas ma aha, laakiin waa ku qasbanahay inaad ku dejisto kor iyo hoos, ma fahanta? Even hadda adi saas u fikirtay, waa macquul inaa aniga saas ku fikirayay, laakiin hadda waxaa u baahanahay in adiga niyad ii dejistid, adiga oo ka farxiyo, happy iinoo ahaatid, ii faraxsanaatid. Maanta haddaa rabtid dukaanka hoose hataa waa kuu iibinaa.
May.
Keliya adiga farxadaada ii muhiima. Ina waxaa raba maanta oo waxba niyadaada igu qaban. Anna waa ogtay, adaa xaaskeyga ah, gabadhaasiito waa gabar walaashey ah, adiga kula doona walaashaada. Ani ma doonahayo wax barnaamij hore ku saabsan inuu soo laalaabto. Marka waxaa u baahanahay maanta inaa oo intaan hataa kuma tirin, ma doonayo inaan ku tirin.
Maya, horta kan labiskan Maya, labiskan horta Labiskan horta Sheegayay wixii baan soo gadanaa kowdhi, hasaa hatee xaafadeen gurigeena inaan horta quraan saar ku sameyno waa.
Ma tirsan, tartiib. Adaa iskale. Quraan saar?
Haa, inaan neef soo qadano, quraan saarnaba weeyaanba.
Oy. Yaan iska quraan saarayna?
Quraan saarku markastuu fiican yahay.
Afartan derbi mas quraan saar?
Maya, eeg, maadaama dad aroos maanu samaysan, labadeenuba labadeen aan isku faraxsanayn baan ahayn markii hore. Aroos waanu diidnay, laakiin maanta waan isku faraxsanaa. Markii aan isguursanay meher dhexdeena ka dhacay, midba midka kale uu ku qanacsan yahay. Haddana buuq baana soo dhex galay. Markaa bal shaydaanka inuu Ilaahay naga qabtay inaan isquraan saarnana way muhiimsan tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad xaaskaaga mooyaane adan ayaan marnaba meel igula soo dhigi karin.
May. Xaaskayga adiga qofaa kula mal dhigaa ma jiro. Adigaa u wanaagsan inta gabar ya, adigaa u wanaagsan, ayaana adiga waa ka wanaagsantahay, ma fahantay? Adiga maada iga cararin, ayaan waa iga carartay, ma fahmaysaa? Soo maha? Adiga waxaa ogolaatay inaan intaan isguursano, xaas ii noqotid, anagoonan sheekaysanin, wada hadlin, waxba isdhaafsanin, inaan wada aqal galno dee ii ogolaatay. Waana ku mahadsantahay midaas sidoo kale.
Maxaa horta aad baan kaaga mahad celinay farxadaada siin horta waan ku faraxsanay. Marka hore shaki bay ku jira, waxaan isla ayaan iyo Bakar awal maadaama isjeclaan jiran armaad aad u cidlo kusoo dhacda. Laakiin maanta waxaad ii xaqiijisay xaaskaaga xalaasha aad ku qabtidna daacad Xageed u noqonaysaa laakiin?
Had diyaar waa soo adeego. May, ani waa laabanaa.
Shaqaad tegaysaa miya? Okay, haye, Garabkaaga laa galo.
Shaqada ku laabanaa. Tartiibka. Soo adeego, then caawa baxaan, okay?
Insha Allah.
Waxaan hore kugu soo gadaa.
Haye baby.
Din din.
Ayaan, maxay taa bacdan saa kala laabaysid?
Bacda dharka iigu jirana iska bixino, meesha qashinkaa lagu shubaa isleeyahay xaggee.
Doora maxaa isaga firaashi weyse? Midda kale habar yar ay macaanay iyo eedo intaba.
Waa iska qaada firaashka, waxaas hata inaa waxaa rabaa waxoogaa oo dhinaca kale uga diyaarabno. Waa daalay saaka markaa kacaa, waxaan dhan iska kala waxeeyey. Hadhowti markaa caawa seexanaysa alle iska gogoglo, qof hadda ku jiifanaysa malahane. Hayaantaa waa maqnayd habar, Ilaah ku nabad keenay.
Habar waa maqnaa kowdhe. Habreeray macaanay, dhibaatada aad gurigan ku haysay kadeedka ma naga dhaaftid oo
Qof walba maxay dhahaa? Dhib baa gurigan ku haysaa, dhib baa saa ku haysaa, culeys. Abtigay qofaa ka hen oo dhahaa waay gurigan rafaad iyo silacan ugu haysa. Abtigay wax kasta oo sameeyen oo iska ilaabo, laakiin adinka maxaa habarare iyo fahmi laadihin? Ani wax dhib ah hadda haya male.
Maxaan ku fahnaa?
Qof ma salaami kari, qofkaan gurigan qof ma kala hadli kari. Habarre, war Habboon haddaa la hadlo gurigeeda duminooya, ada haddaa kula hadlo gurigaa duminooya. Bakar haddaa dhaho salaamu calaykum abo, ma Bakar abtigee ma dhalin? Intuusan walaashay guursan ka hor, intuusan guur iyo afaariis imaani ka hor, soo walaalkay ma hena, soo abtigee ma dhalin, soo isla ma soo korin?
Bakar abtigaa aa dhalay.
Habar macaan, ma salaami karin, wax walbaa la ii diiday. Calaa taxal habarre, hadda rabto adu waa maqnid kow dheh, adina wixii laguu sheegay le maqlaysaa, because waxa gurigan ka dhac moogid. Laakiin habar, ani ad waxaa go'aansadabo gurigan marti inaa ka ahaado oo shib oona cidna salaamin, cidna la hadlin, cidna wax ku darsanin, cid maxaa la dhihi jira maanta ilxun ku fiirinin, oo shibteeda iska ahaado, gurigeygaas iskaga jiro, cuno, cabo, waxbarashadeeda iska aado, iska soo galo.
Waa Ilaahay mahadis.
Saasaa go'aansada habar, adigana iga raali noqo. Ay ada dhaweed intaada bixin waa is afgaarnay. Hadba waxaasan xanaaqa ii keeno habarre, ma fahmaysaa? Ana habarta inaa tahay ma ilowsani oo abtigay ku qabo, haddana booska hooyaday inaa ku jirtid oo koriimadeena waqti wax badan ka qaadata. Abtigay maxaa la dhihi jira, hadduu adigu ku qabi laheenna maanta naag kale qabi lahaa, waxaa aaminsanahay anaga inuusan soo koriyeen oo annaga noo dulqaateen oo gurigaan ku noolaaneen. Marka waxaasoo dhanna madaxaadaa ku helnay habar, waa ku raaligelinaya ani 114 iga raali noqo. Hadda kadibna waxaas iyo wax u dhowna iskugu imaaneyno.
Horta habar, waa Ilaahay mahadiis. Intaasaana kaa raba. Ani gabadhaydii hataa ilmahayga lamid tahay, ani igama weynid, laakiin habrare waxaan ku diidanaa dhibka iyo qaska iyo meel kasta aad ku jirto waa ila fool xumeed. Horta aniga aan intaanan bixin ka horna waa ogad habrare saad iila hadashay, kaamana filaynin inaad saas iila hadli doonto.
Habar, hadda ka raaligeli.
Yaa.
Raali noqo.
Maya habar, raalli waa raalligaa sano, khayr Allah ku siiya, laakiin habar waxaan kuu sheegaa dhibaatada hadda aad samayso kala ha samayn mar dambe.
Maya habar, mar kale ma dhaceyso.
Yaa.
Mar kale ma dhaceyso, wax kalena miimaana. Hooyana waa la hadlay, adinka dhanna waa idiin sheegay, Habboon xitaa waa la hadlay, waa raaligeliyey, guriga dhan waa raaligeliyey.
Haye habar macanta, raalligaagu jannaha ahaado.
Inkastoo oo Habboon oo aad taleefanka aa kala hadlay, laakiin caadi aa rabaa inaa u arko oo u tago.
Dhib male, Habboon walaashaa waa kuu joogtaa kow dheh, makarna waa walaalka abtigaa baa dhalay, inkastoo shal aad xumeed oo meel cidlaa uga tagtay.
Maya, waxaasoo taabarre calaf waa maano. Habboon baa u qornad inay isguursadaan, haddana wuu guursaday. Anina kama xumi maanta walaasha gurigeed waa ku faraxsanahay. Haddii naag kaleeto oo anaga kasii noola keenan habar noo soo dhex gelin lahay oo shisheeye ah oo isku silci lahayn, isku rafaadi lahayn, Habboona noo dhaantabo.
Haye habar macanta, iska naso. Maxaan ku rahdaa, meesha joog, guriga waa gurigaagii.
Haye habar.
Haye haye, khayr Allah ku kursiinaha wax bal raasoo hadda sariiraan bal waxaan iska gogol.
Haye Haye habar, dhaafa oo Ilaah uuntana ma jirto. Adinka dhanaa ku dheh, haddaan dab hoos idinkaga shidan adinka ay dhasheen.
Wallahi qolkan soo gelitaankiisa ma daysadayaane.
See u dayna adigu jaceylkayga haysataa, marka adagta isleema daynayo ani.
Maxaad soo doontaa haddana?
Maxaa kaa Maxaa soo doontaa? Waa ku bariidinay, waxaan kuu sheegaya, weli ku xasuusinay tartanka inuu noo socdo ee hubka ma soo badsatay iyo kaartooyinka mideeda kale aabe bacweynihii iyo khafiifkii waxaa xirinaysay mise waa daashe kusoo fiiri waay soo maa. Aniga Bakar dabeecadiisa waa aqaanaa, Aboon, ma fahmaysaa?
Warkayse.
Meelaa laga maray wax kasta waa aqaanaa. Intaas la sheekaysan adoo shal lagugu qasbay rabtaa inaa xuf hal mar siisato, anoo intaas dhan waxa isla baranayo, isla nooleen, isla sheekaysanayni aa rabtaa inaa jadwal kale aa soo dejisid.
Ayaan.
Waxaan waa ku daalay ani walaashay taa.
Baxbaxsadkaad soo baxbaxsanaysid iyo afaarahan aad gelgelaysid jooji. Saa garatama maantana waxaad noqotay farta kooran baad ka noqotay guriga oo dhan.
Waa ka obola ka ahay, laakiin hadda kama ihi. Ee newska anaa ku hayo, dhegeyso. Waxaa kugu imaada wixii soo kordhay inaa ku sheego. Adi ana maanta heshiisyo badan aa kala saxiixano, intaasaa kugu imaaday walaasheedii.
Maxaad u baahantay?
Wax kalena kugu imaanin. Hooyaday, abtigay, habartay, dhammaantood waa soo raaligeliyo.
Ya.
Waa raaligeliyo.
Waa raaligeli.
Ha, ayaantii hore ahay, laakiin adii ani raaligelin nagama dhexeyso, ma fahanti?
Ani weli waad la tartamaysaa.
Waa kula tartamaya, laakiin tartankeena haddaa rabtid inuu sii xamaasad yeeshto, wax kastoo adi ani naga dhex dhaco hooyaha u sheegin. Naagnimadaada adeegso, naagnimadeeda adeegsana. Ilaawna inaa walaashay tahay, ani waa ilaaw, adina ilaaw inaa walaasha ahay. Ma samayn kartaa midaas? Mase markaa wax yar kugu sameeyo sida cunug 2 jir intaa oysa hooyo hoosta ka gashaa Ayaan baa fiirisay, ayaan baa saan yeeshay, ayaan ninka waxay ku dhahday hooyo, ayaan wiilka way salaamtay, mase saasaa daldalaysaa?
Waad bawqee. Okay, hadalkaaga waan dhegeystay. Ma dhegeysan kartaa?
Soo daa.
Horta boqboq iyo buuq uma baahni. Aniga maalinta aad af buuxa igu tiri maxaa la dhahaaye, Bakar gacantaan ku hayaa, ayaan qoostay oon walaalnimadaadi meel dhigay. Iyadoo sidaa tahayna, tartan sida loo galana waan aqaana, naagta sida loola ficiltamana waan aqaanaa.
Sax, saas makaa.
Waalidkeenna maqashiintana midaan aan u tegay aan u sheegay may ahayn.
Maxay ahayd?
Anigu uma sheegin, umana tegin, haddana uma sheegin. Labadeena naga dhexaysa.
Geedka aad fuusho midho ka soo gooso.
Haye.
Saa kartama.
Diyaar.
Bakarna haddii aad naag tahay ood karti leedahay oo hooyo ku dhashay oo kontonley aad tahay, 100 baan kaa dhigi doonaa.
50.
70 baan weliba kaaga sii
50 miya? 75 baa ah. Adaa labadeena 50 eh, way fahmaysaa soo maan? Ninka ragga laba xaniyo soo malaa.
Maxaad nooyeysaa?
Hal xaniyo u dheeriya bis. 75 ah.
Bakarna gacanta ku haya.
Isdeji, warkaas dhan iska dhaaf, isdeji. Bacweynayaasha iyo waxaa sheegaysin soo badso, cilaan soo saaraa ku dheh, timaha furo, fooneyso, madax dhulka inta surita maar, laba lugood sas korkuugu taagaa ku dheh, abadan ay ka tahay adii anina halkaas noo kala maraysaa.
Saaxib, dhegeyso.
Maxaa kale?
Anaha kuu sheega haddaba, walaalnimo labadiin horta walaalo maanta laga bilaabmani.
Maba nihim, anaab ku dhaweeye.
Si naag ninkayga aan ka dhacsanayo kalaan kuula dhaqmaya.
Soo soco, saas oo baahan.
Diyaar Waxaan u ahay Bakar geed dheer u fuulo, waxaad ku hanin karto o dhan inaad ku hanin.
Oo u dhibatid.
Anigana waan hubaabaan ku yidhi Bakar dartiisa inaan wax walba u sameynay. Soo adu dhibaatada maad keenin.
Intaasaa kuu sheegay, ma aamus kartaa le bis adi.
Weli waad sii baalaxftana, Bakar gacantayduu ku jiraa.
Adi nabadee aan ku dhehee.